Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilalka uu magacaabay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan noqdo afhayeenka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa xilkaas, waan ku qanacsanahay.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aniga iyo ragga kale ee halkan jooga iyo rag kaleoo naga maqan u gartay xilalka kala duwan ee qaranka, oo runtii aan dareensanahay inay yihiin dadkii lafdhabarta iyo aasaaskaba u ahaa xisbiga Kulmiye, guusha xisbiga Kulmiyena qeyb weyn ka qaatay. Madaxweynaha si gaara anigu si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbul xaakimka xisbiga Kulmiye ee guusha hantiyey, sida uu maanta xilalka kala duwan ugu magacaabay ee qaranka. Taasi waxay dhiirigelin u tahay taageerayaasha xisbiga, mas-uuliyiintii kala duwanaa xisbiga u soo shaqeeyey ayay si gaara runtii dhiirigelin ugu tahay iyo bogaadinba.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii xilku waa ammaano, waa ammaano qofka garanaya runtii culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamayo, mas-uuliyiinta magacooday iyo shacbi weynaha na ay eegayaan. Ilahay waxaan ka baryayaa xilka iyo ammaanada culus ee aan qaaday inuu ugu asturo.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.